Dadweynaha ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana waddooyinka isugu soo baxay caruur, haween, dhalinyaro iyo dadweyne ku labisnaa dhar qurux badan, kuwaas oo ay ka muuqatay farxadda munaasabadda ciidda. Xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dalka Kenya uu ku jiro xilli doorasho, sidaa daraaddeedna uu degmada Kamukunji u diyaariyey hab nabadgelyo ah inay doorashada ugu dhacdo.
Munaasabadan iidda maantoo kale maalin roob leh oo qaboobay ahayd, laakiinse maanta waxaan ogaaday dadka muslimka ah in wax celin karaba uusan jirin xagga fulinta waajibaadkooda diineed marka ay noqoto, iyadoo roob uu da'ayo oo qabow badan uu jiro oo dhulku uu qoyan yahay bay si lixaad leh oo fara badan ay u soo baxeen. Marka maasha Allah, aad baan taasna ugu faraxsanahay. Waxaa kaletoon doonayaa in wakhtigan aan xusuusanno dadka muslimka ah ee tabaalaysan meel kastoo joogaanba, abaarta ka jirta geeska Afrika, deegaanada dadka Soomaalidu ay degaan. Ilaahay ha u fududeeyo abaartaasna, Ilaahay si deg dega haga qaado. Wax dhibaata oo xagga nabadgelyada ka jirta ma jirto. Doorashadan, ololaha doorashada ilaa iyo iminka siduu u dhacay, si nabada ayuu u dhacay. Wax isdilaya, wax isjiidanaya iyo wax khataroo ilaa iyo iminka annagu aan aragnay ma jirto. Dowladdana diyaar bay u tahay, askar badan baa joogta. Xagga nabadgelyada intii dhowr sanaa laga soo shaqaynayay wax dhibaato ah amase wax rabshada oo dhacaysa ma jirto. Ciidamada biliiska iyo ciidamada dalkana diyaar weeyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta deegaanka Kamukunji khaasatan. Heegan baa nahay, meel kastaba askar baa la dhigayaa, doorashadana si nabadgelyo ahoo degan bay u dhacaysaa. Waxaan had iyo jeer u taaganahay daafacaaddiinna, wanaaggiinna iyo sidii xaafaddeena ay u horumari lahayd. Marka maadaama anigu aan shantii sane ina dhaafay si daacad ah oo Soomaalinimo aan idinkugu shaqeeyey, waxaan filayaa in idinkuna, maadaama waajibaadka idinku maanta idin saaran yahay, waxaan idinkuna wax idin yeelaynin, aniga iyo xaafaddana waxtar weyn u yeelanaya codka kuurada inaad noo hudhaan, si laxaadle aad u soo baxdaan oo maalinta doorashada aad adduunka u tustaan in uu biseel iyo soo toos ka jiro beesha Soomaaliyeed ee Nairobi degan, beesha Soomaaliyeed ee Islii degan, oo dib aad igu soo celisaan kursigaas. Intaasaan idinka rabaa. Aniguna waxaan idin ballan qaaday hawshan aad ii dirteen, waajibaadkan culus aad ii dhiibteen, inaan culeyskeeda qaado oo si wanaagsan oo Soomaalinimo ah oon aad idinkugu shaqeeyo, xaafadeennana ay noqoto xaafad aad u dhisan oo qurux badan oo kulligeenna aan ku faani karno.
Sidoo kale dadweynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxay hambalyo u direen ummadaha muslimka ah iyo dhammaan eheladooda oo maanta u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa.
Wallaahi ciidihii hore soo maray waynu ogeyn oo dalka waxaa ka jiray corona oo lama ciidin sanadadii hore, laakiin ciiddii Ramadaan si fiican baa loo ciiday. Tanna ciid Adxa waa la ciiday, laakiin kastoo jawgu qababa oo dadku aanu soo bixin oo laga dareemay damashaadkii dadka, carruurta wixiiba oo ay keentay da'aya, dhaxantan da'aysa.
Masaajidda lagu ciidaa.
Masaajidada lagu ciiday. Marka farqiga u dhexeeya waxaa weeye dadkii damashaadkii badnaa oo maalintii dhaci jiray baan jirin, laakiin alxamdulillah waa la ciiday, waajibaadkii ciidda iyo farxaddii way dhacday.
Wallahi familigeyga oo dhan iyo asxaabta, khaasatan hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan, familigeyga meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, fursaddan oo Kalsan ay sidii eedanka mahadsanta. Gaar ahaan ma inta ku salaamay dadka qaraabada eh, waalidiintay, qaraabaday, asxaabtay, inti kolley muuqaalka iyo maqalkayba kasaasa hambalyoosan lehe. Taqabal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
Jawiga magaalada Nairobi ayaa maanta ahaa mid qabow ah, waxaana roob uu ka da'ayay magaalada Nairobi, iyadoo goobihii barxadda ahaa ee lagu dukan jiray aysan suurto gelin in lagu dukado.
Iyadoo culimaaudiinka iyo dadweynaha ay salaada ciidda ku dukadeen masaajidyada xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee magaalada. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.